Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar ayaa maanta lagu soo dhoweeyey Buuhoodle, waxaana ilaa 5 kilomitir kaga hortegay boqolaal dadweyne ah, saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana loo gelbiyey dhinaca magaalada Buuhoodle, iyadoo lasoo mariyey suuqyada iyo xaafadaha Buuhoodle. Qaar ka mid a isimada iyo cuqaasha Buuhoodle ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wafdigani.
Ku soo dhowow, ku soo dhowow, sida ay ku dhoweeyeen waxaad ka rabtayna insha Allah biidnillahi kariim iyagaa u diyaara.
Wafdiga hogaaminayay waxaan leenahay: madaxweyne soo dhowow, madaxweyne soo dhowow, anigii wafdigaada soo dhowow, magaaladaada ku soo dhowow, degaankaaga ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow.
Waxaan kaloo Ilaahay ugu shukrinaqaya oon ku shukrinaqayaa maanta ummadda aad dhex taagantahay haddii ay isku niyo tahay oo waxaad doonayso ay doonayaan baan Ilaahay ugu shukrinaqayaa.
Waxa weeyaan waa idin salaamaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa madaxweyne. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan. Xaq ku dagaalan baanu nahay, xaq ku dagaalan baa tihiin, laakiin waad aragtaan xaajo waxa rag ka damcay waddanka, waxa ragini ka damcay, waxa rag waddankan ka damcay, waxa dadka magiciinna sheegtay iyo waddankii intii aa Ilaahay ini dejay ee idinku beeray ee aad 20-ka awow degganaydeen, waxa rag ka damcay waad ogtihiin.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Xuseen Yaasiin.
Waxaan u malaynayaa halkan uu Sayid Maxamed ku dhashay, Saacma Deeqo, meel u jirta 20 30 10 kilomitir magaaladan aynu joogno ayuu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Daraawiishtuna halkan ayay ka asaasantay, halkankuna halkan ka asaasmaya.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyn gobeed baadna siiseen, Allah idin siiyo. Annagu maanta markaan runta idiin sheegno, waxaanu u nimi laba shay oo keliya. Waxaanu u nimi calaf iyo ciidan, wax kale umaanu iman. Labadaa in laydinka helo haddaad reer Buuhoodle tihiinow baa laydinka doonayaa. Cuqaashiinnii iyo isimadiinnina waa kuwa diyaarkoo waa idinkuna inaad la qaadataan baa laydinka baahan yahay. Dalkan masiirkiisa siyaasadeed iyo jiritaankiisu innagu inagu xidhan yahay, cid kale kuma xidhna. Qolooyinkan international community-ga meelaha ka yidhaahda Tukaraq iyo war meesha la yidhaahda Gambare iyo Tukaraq iyo Laascaanood iyo Adhi Caddeeye iyo muxuu ahaa Yagoori ilaa iyo Guumays iyo Oog, war waxaa nooga kala duwan yihiin ma jirto. Hadday halkaa fadhiyaan ama dib loo soo kiciyo oo la yidhaha Gambadhaa la keenaya, wax u dhaxeeya haba yaraatee ma jirto. Mana qaadan doonno, mana qaadanayno. Wixii saa ku sheekeeyeyna been ka soo qaada, waa been. Puntland waxay ballan qaadaysaa, anoo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, inta la xoraynaya dalka dagaalkaasi inaanu istaagin baan ballan qaadaynaa horena waa.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Saab TV, Buuhoodle.